Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa idiin salaamaya dhammaantiin asxaabtayda sharafta iyo ehelkayga qaaliga meel kastoo dacalada adduunka ka joogtaan. Waa walaashin Nicmo Janno idinla jannada ayaa inoo balana. Ilaahay jannada ha inagu kulmiya dhammaanteen. Waa hamigaaga, waa hamigayga, waa hamiga qof kastoo islaama. Insha Allah biidnillahi alkariim dhammaanteena Allah inagu irsaaqa ayaan leeyahay. Soo dhadhawaada, si deg dega ayaan usoo galay. Insha Allah biidnillahi alkariim waan idiin gudageli doonaa barnaamijka. Tala iyo tusaale waxaad haysaana waa kasoo dhiiban doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa gabadh walaala, waxay ku nooshahay dalkeeni Soomaaliya. Si deg dega ayay iila soo hadashay, waxaana igu tiri: "Walaalo, waan ku baryayaa, arrintayda iigu gudbi Soomaali weyn." Insha Allah waanan idinla wadaagayaa. Walaalo, waxay tiri, waxaan haystaa inan yar oo 6 jir ah oo malcaamada ii dhigata ama dugsiga Qur-aanka ii dhigata. Macalinkeedii ayaa iga faraxumeeyey, bay tiri. Gabadheydii yareedna way ii sheegtay, waxayna igu tiri: "Macalinka ayaa saa iyo saa iyo saa maamo igu sameeya." Kadib waxay tiri, waxaan la tashaday, markiiba waan xanaaqay, adeen u maaragtaye isu bedelay. Aniga hooyaday way dhimatay, habaryarta iyo hooyaday oo kale abaa ii joogta, bay tiri, aadna aan u ixtiraamo, macalinkana qaraabaan nahay. Arrintii markii aan u sheegayna waxay igu tiri, bay tiri, arrintan dibadda aysan u bixin, waa ceeb, gabadheenana way yar tahay, haddana maadaamayna wax dhaamasho oo weyn oo muuqda ama dhaawac aysan qabin, Ilaahay waa ceeb asture, ceebtiisa aan asturno, annagana maaragta halkaas arrinka aan ku damino. Ilaahayna adigana ha ku boogadhayo, gabadhaadana ha u boogadhayo, laakiin arrintaan halkaas ku joojino. Waan ka diiday, bay tiri. Habaryar ninkeedii ayaan wada fariisanay, isagana sidaas leeg buu igu yiri. Wuxuuna igu yiri: "Ceebta lama faafiyo, gabadhaada yarta ah inkaar baa kaaga dhacaysa, waa macalin dugsi, maaragtaaye halkaasi habaar baa ku dhacayo, inantii yareyd balaaya kaaga dhacaysa, faraha ka qaad." Waxay tiri, dadkii aan la tashaday, dadkana iigu dhawaa iiguna qiimaha badnaa, xitaa gabadhaydan waa laygu soo furay, reerka keliyaata igu saacida ee garab isiiya ee isoo dhaweeyay ee aadka ii wanaajiyay bay ahaayeen waqtiga aan duruufaysnaa. Hadda suuqan, waxay tiri, ka ganacsadaa oo waxbaan iibiyaa, meel baan wax ku kariyaa oo maaragtay maasha Allah baan joogaa, laakiin markii aan jilicsanaa gabadheydana ay aada u yareed, qoyska isoo garab qabtay bay ahaayeen. Hadalkoodana inaan maqla muhiim bay ila noqotay, gabadheeda dhibkeedina wuu idhibaayay. Marka waxaa laigu yiri, bay tiri, waan kuu ducayn inaad duco qaado ama habaar qaado, arrintaa inaan dibadda usoo saarin, adiga naftaada iyo nafahayaga iyo inantaada yarna aanad ceebeynin. Waan aamusay, bay tiri. Arrintii habeenka ma seexda, bay tiri, maalinka ma hargala, bay tiri, markasta waan ooyayaa, ninkii markaan arko waan caroonayaa, bay tiri, gabadhaydii yareed dhibkeedii waan iloobi la ahay, dadkiina waan qaadi waayey, bay tiri, markii aan arrinka ka aqbalay. Haddana wixii waxaa kasoo wareegtay waqti sanad iyo weliba bilo la jira, bay tiri. Gabadhayda haddana waa 7 jir, waqtiga uu ninka waxaas ku sameynayna waxay ahayd 6 jir. Markaa waxay tiri, Soomaaliya maxaan sameeyaa? Ma dacweeyaa arrinkii? Ma sheegaa? Miska aamusnaadaa? Maadaama warwar ku noolahay, arrintii inaan sheego ay kurbo igu hayso oo aan iska oynayo markaan arkaba aan qaracmaayo, bay tiri. Gabadhayda markasta u qubeynayo ama aan wax u qabanayo, u istijeynayo, waan qaracmaa, bay tiri. Ninkiiba igu soo dhacay, agteyduna joogaa isagoo nabad qabo, meelaha ii marmaraya, bay tiri. Marka waxay tiri, arrinkaas sidii aan ka yeeli lahaa waxaan rabaa tale inaa iga soo siisaan, maadaama isku buuqsanahay haddeer aniga. Walaalahayga Soomaaliyeed iigu gudbi, waana idiin soo gudbiyay insha Allah biidnillahi alkariim. Wuxuu tala ana waad soo siin doontaan. Samirka wax ka wanaagsan ma jirto. Aargoosigana hadda mararka qaarkood maaragtaye wuxuu ku fiican yahay iyadoona aargoos iyo cadaawadba ahayn iyo qofka inaad wuxuu kugu sameeyey ka aarsanaysid ahayn, ummad kale ayay badbaadinaysaa. Waayo caruurta kale oo dugsiga u dhigata ayaa laga yaabaa inay maaragtaye iyagana uu qaladaad ka dhaco ninkaas. Qofka xunna dadka in laga dhex qabto way wanaagsan tahay, in la sabro oo Ilaahay dartiis lagu sabrona way wanaagsan tahay. Laakiin anigu ilaa hadda go-aan ma gaari karo, waxaan sameyna ma dhihi karo. Idinka ayaan insha Allah biidnillahi alkariim idinka sugaya, walaalahayga aan jeclahay, inaad soo siisaan tale iyo tusaale. Waqtigu ha idiin wanaagsanaada ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.